Qaxootiga ku nool Soomaaliya ee kasoo jeeda dalka Suuriya ayaa xaalad bini-aadanimo waxa ay ku haysataa gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxay dalkooda hooyo uga soo carareen dagaallo sokeeye iyo xaalado kale oo nololeed. Waxay soo miciinbideen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, si ay ugu helaan nolol dhaanta tii ay ka soo hayaameen. Balse hadda waxay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Dadkaan ka hadlayo waa qaxootiga Siiriyaanka ee ku nool Muqdisho. Waxay si maalinle ah uga dawarsadaan waddooyinka magaalada si ay nolol maalmeedkooda u soo saartaan. Waxay wataan warqado ay ku qoran yihiin nambaro gaar ah, kuwaasi oo lacaga loogu tuuro. Ka waran haddii adigoo qaxooti ah oo ka soo cararay waddankaaga oo aad timaaddo waddan kale, islamarkaasna aad haysan shaqo, waxbarasho, caafimaad iyo weliba nolol maalmeed kale caadiga ah, aad degto hoteelada ay degaan dadka hodanka ama wax haysta? Dadka aan ka hadlayo waa qaxootiga Siiriyaanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hoy u ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Hoteeladaasi waxay isaga bixiyaan lacagaha ay soo dawarsadaan, gaar ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho oo dadka muxsiniinta waxa ay siiyaan ayay isaga bixiyaan. Hadda waxay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Halkani waa mid ka mid ah hoteelada hoyga u ah qaxootiga Siiriyaanka ah ee ku nool Muqdisho. Waxay kira ahaan bil walba u bixiyaan $300 oo la micno ah in maalinkii ay ku degan yihiin $10.
ونحن ساكنين الآن يعني أكثر من 100 عائلة.
Waxaan ku degannahay Muqdisho in ka badan 100 qoys, waxaana ku noolnahay xaaladaha dalka ka jira ee aad aragtaan. Markii aan nimid Muqdisho, waxaan hoy ka dhiganay hoteelada magaalada, maxaa yeelay hoteelada waxaa laga helaa waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah oo aan annaga awood u lahayn inaan iibsano. Runtii ma haysano nolol maalmeedka caadiga ah, carruurteenna ma haystaan waxbarasho iyo caafimaad, qoyskeenana qaarkood waxay waddooyinka magaalada ku iibiyaan alaabaha yaryar sida catarada, tusbaxa iyo wixii la mid ah.
يبيعون عطور، يبيعون يعني شغلات بسيطة حتى يقدرون يعيشون، والأوضاع ولكن تعبانة.
ما أرغب اللاجئين السوريين باستئجار الفنادق بدلاً عن البيوت العادية؟
Maxaa idinku qasbay inaad ijaarataan hoteelo idinka oo kiraysan kara guryo caadi ah?
استئجار الفنادق لأنه هنا البيوت
Inaan hoteelada ijaaranno waxaa nagu qasbay guryaha ma degi karno xaaladda waddanka Soomaaliya ka jirta darteed, maxaa yeelay hoteelka waxaan ka helaynaa waxyaabaha aan guryaha ka helaynin sida cunto karinta iyo wixii la mid ah. Sababta kale ee aan hoteelada u degnay waa inay u dhow yihiin magaalada oo aan ka heli karno waxaan u baahano.
للبيت. أيوة، وإحنا سكننا بالفنادق كوننا أنه قريب على بالمدينة.
Hooyadan Siiriyaanka ah ayaa noo sheegtay in hadda nolol maalmeedkooda uu ku tiirsan yahay waxyaabaha ay ka soo dawarsadaan masaajidada Muqdisho.
والله ما نطالب غير هيك يحبوا يساعدونا.
Waxaan codsanayaa in nagala saacido kirada guryaha, maxaa yeelay qaali ayay nagu yihiin. Bishii waxaan ku bixinaa inta u dhaxaysa 200 ilaa 300 oo dollar oo ay noo dheer tahay korontada iyo biyaha. Si aan lacagahaasi isaga bixinno, waxaan qaarkeen tagnaa masaajidyada si aan dadka walaalaheen ah wax u weydiisanno.
نروح على المساجد نطلب مساعدات يعني.
Maalin waan quudannaa, 3 maalin kalena waan qadnaa, ayuu yidhi aabbahan Suuriyaanka ah oo ay hal meel ku wada nool yihiin 7 carruura iyo hooyadood.
ونحن مهجرون ونحن نعيش في هذه البلاد، نعيش في حياة مأساة.
Waxaan nahay dad qaxootiya, waxaan ku noolnahay xaalad adag. Maalinna waan cunnaa, 3 maalin kalena waxba ma cunno. Hadday ogaan lahaayeen dadka waxba aan na siin sida aan ku noolnahay, mar walba wax ayay na siin lahaayeen.
ونحن لا لدينا أي عمل، نحن نشتغل في الزراعة، وهنا كما تعلمون في الصومال
Ma haysano wax shaqo ah oo nolosheena aan ku soo saarno. Markii aan dalkeena joognay, waxaan ka shaqayn jirnay tacbashada beeraha. Halkan ma laha, sababtoo ah Soomaaliya waa ay ku yar tahay tacbashada beeraha.
نحن نشتغل في الزراعة، وهنا كما تعلمون في الصومال الزراعة هي قليلة.
Haweenka iyo carruurta Siiriyaanka ayaa ka mid ah dadka ugu daran ee hadda wajahaya xaalado ay ka mid yihiin nolol xumo, caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan. Hooyadan waxay haystaa gabadhan dhulyaalka ah, taasi oo hadal iska badaaye jiifka aan ladin.
هذه بنتي مريضة مشلولة دايرة دواء ودايرة علاج.
Tani waa gabadhayda yar oo aad u xanuunsan. Ma awooddo in ay socoto, fadhiisato iyo in ay huruddo. Awood uma lihi in aan daweeyo oo aan caafimaad u qaado. Waxaan Ilaahay ka baryaa in uu caafiyo. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay i saacidaan.
إذا بتحبوا تساعدونا بارك الله فيكم.
Qaxootigan Siiriyaanka ee Muqdisho ku dhibaataysan ma helaan xuquuqdii qaxootinimo ay bixiyaan hay-adaha UN-ka, mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo ka warqabta xaaladooda. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaan su-aashaasi hordhignay Maxamed Afrax oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yemen.
Sida hadda annaga nooga muuqato, dadka jooga Muqdisho waxaan dareemaynaa in aysan xuquuqdii ay lahaayeen oo qaxootinimada ahayd aan aysan helin, sababa la xiriiro in aysan gaarin qayladhaantoodii jihooyinkii loogu talagalay. Tusaale ahaan, hadda waxa weeye annaga qaxootiga nala jooga Soomaaliya, sidaan aragnay waxa ay taagan yihiin shawaaricda ama jidadkii taagan yihiin ayagoo tabaalaysan oo tuugsanayo. Si khaas ah haddaan uga hadalno dadka walaalaheena ee Suuriyiinta ah, sida aan la soconno, Soomaalida marka ay tagaan dalalka ay qaxootiga ay ku yihiin, especially dalalka Carabta ah, laba qayboodba waa ula dhaqmaan. Qayb waa qayb walaaltinimo ah oo matalan dee dadkaas wixii lagu tari karo walaaltinimo ah la siiyo. Qaybina waa qayb ay xaq u leeyihiin oo loo soo mariyo United Nationka loo soo mariyo. Dadkan hadda Soomaalida Soomaaliya joogo ee nagu soo barakacay ee Suuriyiinta ah iyo Yemeniyiinta, labaduba ma aysan helin hadda xuquuqdii ay macnaha waajibka u lahaayeen, ama ha noqoto xag tacliin ama ha noqoto xag maxalkii caafimaad. Laakiin waxaaba hadda muhiim ah oo ay ayagu la dala dhacayaan oo ugu muhiimsan waxa ay tahay waa tii nolosha.
Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.